Waxaana warka kusoo gabagabaynayaa saddex qaybood si aad ahlulqur'aani u noqoto oo Ilaahay ahalkiisa aada u noqoto. Ilaahay ahal buu leeyahay, nin walba soo ahal ma leh. Hadduu xaas iyo carruur leeyahay waa ahalkiisa, haddii kale aabbihii iyo hooyadiiba ahal yaa u ah. Aduu ahalka ninka waxaa la yidhaahaa dee ahalkiisa, reerkiisa, xaaskiisa ama aabbihii ama hooyadii ama ahluhu baa la yidhaha, soo ma? Ilaahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Dadka wuxuu ka dhex samaystay ahal. Ahalkaasi waa kuwama? Kamaa saxa fi lkhabari waa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan see ku noqonaysaa? Ahlulqur'aan waxaad ku noqon inaad saddex kulansato. Kow, Allah ku waafajiyey in qur'aanku carabkaagu ku tooso oo qur'aan wanaagsan aada aqrido oo aad wardi leedahay oo qur'aanku carabkaaga aad ku qoyan yahay had iyo goor, oo ma garanaysaa aadan khaafil ka ahayn, oo dadka kitaabka iyo musxafka iyo qur'aanka Ilaahay iska ilooba aadan ka mid ahayn. Waa in aad sida carabkaaguna uu ku hagaagsan yaho aad tajwiid ku aqriyayso. Tajwiidku ma aha waxa iska mugdi ee waa sidii nebigu u aqrinaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inaad u aqrido wey macnaha tajwiidku. Qur'aanan carabiyan, Ilaahay qur'aanku meelo badan buu ku soo celceliyey. Waxaan af carabi ahayn lagu aqri maayo xuruufta, xuruuf alcarabiya. Marka dadka af Soomaaliga ku hadla qaar baa waxay kuleeyihiin Soomaalida waxay u haystaan inay maaragtay cajam yihiin, qolada kalena ay carab yihiin. Ma aha. Carabta hadda joogto oo idil, Soomaaliduna waa qayb ka mid ah. Lahajaad bay ku hadlaan ka leexisay luqadii asliga ahayd siday ahayd luqadii asliga. Hadda khaliijkan qoladan la yidhaha iyo jaziira alcarabiya isku soo wada dar oo Sacuudiga iyo wacan iyo ilaa Yaman iyo xarfu daad da bay ka wada dhigaan. Walaa dhaaliin buu iska leeyahay, walaa dhaaliin dha luqadoodii bay saa ka dhigeen. Beed buu ku leeyahay, beed beed baydkii daadka ahaa ayuu wuxuu ku leeyahay beed. Marka qolo waliba meel bay ka yar halaysan tahay. Soomaalidu luqadeeda ay ku hadlaan inta badan xuruufteedu waa xuruuf carabiya, yani xaada iyo caynka iyo ma dhibaan oo caadi bay ugu hadlaan oo sahal bay u tahay, dee waaba luqadoodii bay ka mid tahay. Xaada waaba sida xalay iyo xaawo oo kaleba weeye, caynka waa sida caanaha iyo cab weeye, ma fi mushkila. Laakiin cajamka xaada iyo caynka ku kari maysid. Abdi buu ku leeyahay, abdi buu ku leeyahay, Muhammad Muhammad. Marka xuruuftii inta badan waa toosan tahay, laakiin xuruufta qaarkeed ayaa sidaas oo kale lahje ahaan uga lumay, sida xarfu taa oo kale. Taa kuma hadlaan, dhaa bay dhahaan, dhaaf iyo dhig iyo dhinac. Ka bacdina qur'aankii markay akhriyeen oo tajwiidkiina ka lumay, xaraf u dhexdhexay galeenoo doo bay dhaheen. Doo daa af carabi ma aha, laazim taquulu taa. Almuhim, hadda darsi tajwiid halkan uma fadhine, waxaan ka wadaa inaad carabkaaga qur'aanka ku toosiso, ku dadaal oo u arag inuu lizaaman kugu yahay, iska aqri maaha. Waa in aad xarafkaa hagaajisaa. Waa min awali shuruud an takuuna in sha Allah min ahli alqur'aan. Kow, labo, camal qalbiyaa jira oo qur'aankan carabka keliya inaad ka akhrisa meehe, waa mawcido. Waataan hadda ku bilownay, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcida, waa waano weeye. Waanadu maxalligeedu waa qalbiga. Waa inaad qalbiga ku tafahumtaa, waa inaad hadalka kalaamka Ilaahay macaanidiisa fahantaa, wacdigiisa iyo irshaadkiisa waa inaad fahantaa. Ilaahay qur'aanka wuu kula hadlaya, aduu kula hadlayaa, bilowgaaguu ka sheekaynayaa, jiritaan inaadan lahayn markii horuu ka sheekaynaya, maraaxisha kala duwaneed soo martay buu ka sheekaynaya, markaad ilmo yaroo calooshii hooyadiis ku jira aad ahayd buu kaaga sheekaynaya, markaad ka soo baxday eed miskiinka ahayd ee aada naaska hooyadaa jaqaysay buu qur'aanku kaaga sheekaynayaa oo kugu waaninayaa oo ku xusuusinayaa oo ku leeyahay ku kadsoomin hadda ood nin weyn noqotay, ha iloobin marxaladaas aad soo martay eed miskiinka ahayd ee daciifka ahayd. Qur'aanku waa mawcida, mawcidadu maxalligeeduna waa qalbiga. Hada camalun qalbi, in qur'aankii tadabbur aad u yeelato, macnihiisiina aad fahamto, tafsiirkiisii aad ku dadaasho, macnihiisiina aad fahamto, Ilaahay inuu kula hadlayana aad garato. Qur'aan mujarad oo carabka aad ka aqriday keliya maaha, tatafahamu kalaam Allah watatadabbaruhu. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi.
Laamu tacliiliya la yidhaha, ay anzalnaahuba waxaaban u soo dejinnay liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaanoo tafakuraanoo fahmaanoo kuwana qaataan. Waliyatadakara ulul albaab, kulli ma ahe kuwa ahlulcuquul ah Allah naga dhigay. Marka kaasna waa camalu lqalbi weeye, waana kan ugu muhiimsan. Marxalada saddexaad kanay wadataa nin carabkiina qur-aanka ku hagaajiyey, ee qalbigiisiina qur'aanku degay oo mawcidadii Ilaahay fahmay, dee waxaa ka ratibmaya in jawaarixdiisii iyo badankiisiina kalaamullahi uu hoggaansamo, oo araggiisii iyo maqalkiisii iyo socodkiisii iyo safarkiisii iyo tijaaradiisii iyo wixiisii oo idil tibqa kalaamillaahi uu noqdo. Hada huwa saaxibu alqur'aani. Haddii khisaashaas Ilaahay uu ku siiyo, arrimaha haddii Alla ku waafajiyo, in sha Allahu abshir bilkhayri, inaad ahlullaahi aada noqoto, min ahli lqur'aani aada noqoto. Haddaad ahlullaahi aada noqotona wax kaa maqan male. Haddaa Ilaahay ahalkiisa noqoto maxbaa kaa maqan? Ilaahay soo koonkan kii lahaa ma aha, cirkii dhulka kii sameeyey soo ma aha, adduunya aakhira kii lahaa soo Ilaahay ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, hana siiyo, hana fahansiiyo. Midda kale ikhwaani, mawcidada ugu muhiimsan ee qur'aanku in badan uu ku celceliyo ee laga yaaba inaadan safxa kitaabullaahi ka mid ah aadan kaba waayin, waxa weeye alaakhira. Aakhira inay ka muhiimsan tahay, adduunyaduna ay tahay maxduud, oo ay tahay safar, oo ay tahay waqti yaroo gaaban. Aakhirana meesha rasmiga ah ee nolosha qaraarka ah ee loogu talagalay in aad ku waarto inay tahay weeyaan. Marka waxaa lanagu abuuray oo insaanka lagu ibtileeyey xubu dunya. Qur-aanku taasuu kaala dagaalamaya. War caqligaa ka fikir buu Ilahay ku leeyahy. Ayaddii haddaan akrinay, afalaa miyadaan caqli lahayn oo caqligiina ma ku fikirtaan? Oo nin caqli leh see labada daarood uu u simi karaa? Adigana haddaan caqilkii weyna 10 kiilo xalwa iyo 10 kiilo oo dahaba kee dooran lahayd? Dee sheeg, dee war sheeg, ya 10 kiilo dahaba iyo 10 kiilo xalwa kee fiican? Dahabka. Ninkaas dhalinyara dahabkaa fiican uu leeyahay. Leesh xalwadaaba ka macaani? Ya labadooda ya macaan? Ya dahabka ma la cunaa? Xalwada soo wax macaan ma aha. Waliba xalwadii Xamar halkan waa la keenay baa la yidhi. Waxaa jeceysi alaabtayda ficfeenay. Ya xalwo 10 kiilo xalwo ah waxaa aada u fiican wey, laakiin ma dooranaysid. Maxaa diiday? Caqligaa diiday, caqligaagaa diiday. Caqligaa wuxuu ku oranaya maya, tan waa macaan tahay sax, laakiin waa in yaroo kooban. Inta macaanka inta afka ilaahun guriga weeye, caloosha hadday tagto iyadii bariis waa isku mid, macaan ma leh. Marka ma intanaan u dooranaya baad leedahay? Maya, ilahay dahabkaa iga fiican, 10 kiilo dahabaa iga fiican baad leedahay. Yaa arrintaas ku fahansiiye? Caqligaaga oo kobcay oo waxgarad noqday. Laakiin ilmo yaroo 5 jira haddaad keento oo tiraa 10 kiilo xalwa waa tan, 10 kiilo dahabna waa kan, kuu dooran lahaa? Wax kasta haddaad ku samayso yeeli maayo. Dahab maba yaqaanba, shaqadiisaba ma mana lagula dagaalamayo. Mablaqu cilmihiiba halkaa weli ma uusan gaadhin heer uu ku kala doorto, caqligiisii ma kobcin, ma gaadhin heer uu. Marka Ilahi wuxuu ku leeyahy war waad gaadhay heer baad aad labadan daarood aad sinta ma joogtid. Afalaa tacqiluun, caqli miyaydaan lahayn? Wama alxayaatu addunya ilaa lacibun walahun waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Caqli miyaydaan lahayn? Yuusuf calayhi asalaam Ilaahay wuxuu ka soo bixiyey ceelkii, haddana Ilahay wuxuu ka soo saaray xabsigii, xabsigii laga soo saaray iyo boqortooyaa la isugu daray, boqortooyo. Markaasuu Ilahay wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Adduunkaa laga hadlayaa, taasaan siinay soo maa? Ilahay kama tegin. Wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Maba sinmayaanba, isku mid maba noqonayaanba. Tan wax kastoo lagu siiyo xaqiira, laysat bishay. Alaslu hiya daar alaakhira. Alaslu inaad ridwaan ullahi hesho, Alaslu inaad jannada yeesho, alaslu inaad daar gasho, markaad dhul lugtaada aada dhigto aad ka aamin noqotay dhimasho, weligaa ma dhimanaysa. Inaad adiga dhimatay iska dhaafe, hebel baa dhintay ma maqlaysid abad alaabidiin, waa la dhintay iyo hebel baa dhintay iyo ma maqlaysid. Hebel Allah u naxariisto, waaba loo soo naxariistay kuwa jannada jooga o dhan ba maba maqlaysidba. Dhimasho waa dhammaatay. Dhalinyaro gabow gabow wax la yidhaha ma jiro. Waa ka odayaasheena dhibka hadda haysta. Markaad gabowdo miyarkaasi dhalinyaraha isku raaxa tahay? Abadan, noloshaadu ma fiicnaanayso. Haddaad sii weynaatana kaba sii daranba. Caafimaad, cudur male. Haye, maxaa kale? Iyo sacaado iyo liibaan isdaba joogta ah oodan weli. Bal ka waran abadal aabidiin ood nooshahay oodan weligaa maqlaynin waxbaa la waayey. Muxuu yihi muxuu yidhi? Fi ljannati ma fi ma fi, yani ma fi, carabtu waxay dhahaan maxaas ma jiro. Jannada ma fi mabaleba, wax kasta waa yaallaa. Lahum fiiha ma yashaa'uun, ay shay yuriiduun, wax alla waxay doonayaan Allah. Marka ma silmi karaan. Midda kale, adigan meelahan iska joogjooga, isli iyo sigas iyo meelahan warwareegaya, mana saa iska ahaanaysaad umalaynaysa? Jannada haddii Ilaahay ku geeyo, boqor buu kaa dhigay, boqor, boqor. Dad baa waxay u haystaan boqortooyada jannada marka laga sheekeynayo inay boqortooyo ay ku dhex nool yihiin. Ma aha, adigaa Ilaahay boqor kaa dhigaya. Gabadh haddaad tahayna boqorad baad noqonaysaa. Kullu man dakhala aljannata malik wa malika. Oo ma deeqdaa? Haa, adduunyadaa cidhiidhi ah, laba boqor magaalo ma wada joogi karaan, laakiin fi ljanna mid walbaba boqor. Kan ugu yar, xadiid fi Tirmidi, adnaa ahli ljannati mansilatan, ninka ugu mansilo hooseeya, man yaraa ilaa mulkihi, boqortooyadiisa, wa duurihi, guryihiisa, wa xuurihi, gabdhihiisa quruxda badan, masiirata 1000 sana, 1000 sano in loo socdo ayay isdaba joogtaa. Waa ninka ugu daraja hooseeya jannada. Fakayfa bigayrihi? Allah naga dhiga ahla aljanna. Marka soo inaan dadaallo ma aha. Dadaalka haddana lagu, haddaad dadaalaysid in aad dadaalkaaga kororsato oo aad dadaasho ayaa lagaa doonayaa fii dikri illaahi. Khulaasatu lkalaamna, waxa ugu wanaagsan ad ku dadaalayso id Allah rabbulcaalamiin ugu dhowaanayso waa Qur'aanka. Ee ha gacan bidixaynin, ee ku dadaal. Carruurtaadana Qur-aanka la jeclow, ahlulqur'aani, xataa haddii adiga ay ku dhaaftay, aabba ahaan aad tahay, ilmahaaga ahlulqur'aan ka dhig, iyagaad ku liibaanaysaa yowma alqiyaama. Waa la qaawan yahay, soomaydaan maqal? Dad baa dhar qaba yowma alqiyaama. Jannadii ma aha, weli lama gaarin. Yowma alqiyaama, fii carasaati yowma alqiyaama, dad baa dhar la siin oo cawradooda la asturi. Waxaa ka mid ah aabbaha iyo hooyada ilmahooda Qur-aanka xifdiyaan. Allah naga dhigo. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo, inteenna meesha isugu timid nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allah siiyo. Inta kalena dhegaysanaysana sidoo kale in shaa Allah.